Madaxweynaha iyo dowladda Galmudugna waxay kugu ammaanayeen intii aad usoo dheeshay xulka iyo waxaan ku kartida aad muujisay, dhaawacagana qayb ka qaateeno wax hadda la bixinayo Galmudug bixisay. Waxaan rabnaa Ibraahim adoo niyadsan oo niyadaada fiican tahay inaad dibadda u baxdo, caafimaadkaaga soo jeekinto, adoo caafimaad qabana inaad soo laabtaa ku rajeyhayna daalahood. Ibraahim waxaan garab taagannahay, waa kula qaybsanayna culayska soo gaaray. Dowladda Galmudug culeyskaa qayb ka qaadatay. Qof kastoo oo deegaanka jooga oo dee waxgaradana ama kuu soo duceeyey ama waxa keenay qayb ka qaatay. Ibraahim kama aana tegin, xaaladiisaan la soconay. Digfeer la geeyay maanta soo gaareenba 3 beri, 4 beri, 3 beri, 4 beri intuu dhex soo yaalay. Waxay sheegeen Digfeer in gudaha loo qaban karay sheegeen oo ninkan qalin u baahan yahay in qali karana sheegeen. Annagaa doornay Ibraahim inaan lagu celin qalin gudaha. Kalkaal waxay sheegeen inay xaaladiisa lala tacaali karo, laakiin dhammaantood isbitaallada waxay isku raaceen in ninkan qalin dibadda uu u fiican yahay, laakiin ayago gudaha ku qaban karaan. Waxaan rabnaa marka Ibraahim qanaacadiisana waxay ku jirtay, annagana ku jirtaa qanaacadeenu, in Ibraahim caafimaad qaba oo nabad qaba soo laabto, inuu caafimaad helana asagana aan u rajeyna, annagana saa rajeyhayna asagana rajeyna ahayd. Waxaan rabnaa inaan caawa cadeyno inaan Ibraahim waa ka mid ah ciyaartoyda xulka Galmudug. Caawa aan rabno inaan Galmudug waxay u talagashay inaan siino, ku wareejino, aan ugu rajeyno inuu Ilahay caafimaad ku siiyo, gudaha iyo dibadda midku rabo isaga daweeyo. Asaga hadda meesha wax loo qaban kara xaaladiisa aan la socono, in Ilaahay subxana watacaala caafimaadka soo dejiya u rajeeynaa. Waxaa kaloo rajeeynaa in Ilaahay subxana watacaala xaaladiisa sida hadda aan sheegayba xaalad fudud ka dhigo. Inaan marka waxaan isugu nimid Qallo iyo tiimkiisana ugu yeernay inaan caawa sagootino Ibraahim oo raba inuu u baxo safar dibadda oo isku diyaarinayo inuu lugtiisa dibadda wax loo qabto, annagana aan ku taageerino inuu baxo. Waxaan rabnaa marka inaan annaga isku duuban tiimkeenan, wasaaradda iyo xiriirka iyo dhammaan madaxda hay'adda NIRAD iyo guud ahaan isboortigaba, inaan raa Ibraahim waa garab taagannahay, waa kula qaybsanayna culayska soo gaaray. Dowladda Galmudug culeyskaa qayb ka qaadatay. Qof kastoo oo deegaanka jooga oo dee waxgaradana ama kuu soo duceeyey ama waxa keenay qayb ka qaatay. Annagana waxaan markaas ka taamaynay inaad adoo caafimaad qaba oo fiican meeshaan ka baxdo, dibadda aad soo caafimaad, Ilaahay kasoo adoo nabad soo celiyo. Waxaan rabnaa Ibraahim adoo niyadsan oo niyadaada fiican tahay inaad dibadda u baxdo, caafimaadkaaga soo jeekinto, adoo caafimaad qabana inaad soo laabtaa ku rajeehaynaa daalahood. Ilahay waxaan kaa rajeehaynaa inuu safar ku fududeeyo. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudugna waxay kugu ammaanayeen intii aad usoo dheeshay xulka iyo waxaan ku kartida aad muujisay, dhaawacagana qayb ka qaateeno wax hadda la bixinayo Galmudug bixisay. Waxaan rabnaa marka inaan Ibraahim kuga mahad celino dulqaadkii iyo intaad sugeysay intii aan kaa yara daahnay inaan kaa mahad celino. Hadda kadibna waxaan ku rajeehaynaa caafimaad taama, waana wada socon doonaa. Markaasna waxaa tahay nin kamid ah ciyaartoyda Galmudug usoo dheeshay ee kab u qaaday, taariikhda sameysaa kamid tahay. Annagana taariikhdaas ayaan ku xusi doonaa, kaana hari mayna haddaa baxdo, waa kula xaaladda waa la socon doonaa. Waxaan Ilahay ka rajeynaya in Ilaahay subxana watacaala xaaladooda fudud iyadoo caafimaad qaba soo laabato. Adaan ku mahad celinaya runtii guud ahaan tiimka meesha jooga oo runtii wasiirka u horeeyo Macalin Aamana kamid yahay oo shaqo badan ka qabtay meesha tan iyo ciyaartoyda Galmudug oo intuu meesha u yaalay Ibraahim ka shaqeynaya inuu ninkan caafimaad dibadda loo diro. Runtii intii ka qayb qaadatay aad ugu mahad celinayo, garaadka kow ka yahay. Annaga isku duuban waxaan ku leenahay Ibraahim caafimaad qab, adoo caafimaad qaba ayaan inaad soo laabato ku rajeeynaa.